Maareeyaha dekadda Berbera, Siciid Xasan Cabdilaahi, baa iminka garabkayga taagan. Maareeye, bal soo dhow. Marka hore waxaad iga warantaa dekadda baaxaddeeda iyo isbeddelka ku yimid.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaad nagu soo booqato dekedda. Dekeddu iminka way ballaadhatay. Dherarkeedu waxaa weeye 1650 mitir iyo 600,000 oo mitir oo square ah oo yaadha. Waxaa iminka fuushanayn hoos taagan saddexdii crane ee waaweynaa.
Wiishashkii
Wiishashkii waaweynaa. Dejinta iyo rogista shaqadu sidaad aragtaba way socotaa. Waxaanu leenahay ku soo dhawow, insha Allahu mar dambena trip fiican ayaad noogu iman doontaa.
Insha Allah. Marar kalean idinku soo noqon doonaa haddii Alla Laakiin bal waxaad iga warantaa tirada kontaynarada halkan yaalla, maadaama dhalinyaro badan oo TikTok iyo YouTube
Insha Allah. Terminaalkani waxaa yaala 500,000 oo container ayuu handle garaynaya.
Waaya. Half a million.
Half a million container. Qaybta labaad markaanu dhisnana waa 2 milyan oo container sanadkii. Taa macnaheedu waxa weeye waxaanu qaban karnaa shaqada ugu muhiimsan ee ugu faraha badan ee aan u diyaarsannahay. Sidaad aragto shaqaalaha iyaga waad ka aragtaa, sida loo rogayo waad aragtay. Marka international standardki waynu taaganahay haddaynu nahay Somaliland.
Markii hore isbeddelka dekadda ku yimid waxay ahayd un dekad yaroo kooban oo doomo yaryar ay ku soo xidhaan
iyo maraakiib yaryar oo wiishashkooda isaga isaga roga. Wiishashka maraakiibta ayaan isticmaali jirnay markii hore. Maantana waxaan isticmaalaynaa
Kuwa caalamiga ah ee dekadu ay leedahay dhaadheer.
Dhaadheer.
Dhismahoogu markaa ilaa intuu qaatay kuwani aad bay u baaxad waaweyn.
Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah iyagoo sidaa u dhisan ayuu markab keenay. Markaasaa la soo rogay iyagoo sidaasa.
Iyagoo sidanaba markab laga soo
ayaa laga soo rogay. Ma u malaynaysaa waxaa soo rogay 10 nin oo waxaan ahayn? Aqoonta iyo skillku inuu cajiib yahay baad garanaysaa. Khibrad aad u weyn baanu kala hadhnay. Marka dambena annagaa soo rogayna insha Allahu lix toddobada kale noo hadhay.
Insha Allah. Aad iyo aad baad mahadsantahay maareeye, jazaak Allah khayr. Maareeyaha dekadda Berbera ayuu ahaa Siciid Xasan Cabdilaahi. Maanta dekadda Berberaan ku suganahay. Markaa faahfaahin buu iga siinayay bal dekadda iyo isbeddelka ku yimid iyo macluumaadyada kale la xidhiidha. Muuqaalada guud ee dekaddan idin daawadsiinaya. Soo dhawaada saaxiibayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta wariye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.